الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. محاضرات رمضانية، محاضرات رمضانية. Waxaan ku dhex jirnay xukmu Ramadaan ayaan wax ka sheegaynaa insha Allah. Awalan, Ramadaan soon waxaa la yidhaahaa alimsaaku can ishay, shaygoo laga afhaysto, laga haraa la yidhaahaa. Innii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Markay lahayd Maryama, waxay ahayd inay ka hadasho, inay ka harto ka hadalka, inay ka hadalto hadalka, inay ka harto. Waa tii wiilkii ay tidhi cunugaan la hadla, aniga maantay ma hadlaaye. Idan hadalay ka hartay soo maaha. Imsaagaas ayaa la yidhaahaa soon. Waa in laga haro wax kastoo la cuno laga haraa ayaa la yidhaahaa. Ayib, maxaan la cunin oo laakiin shaki geliya soonka? Waxaa shaki geliya dhegta wax laysiga shubay, isha wax laysiga shubay, dabada wax laysiga shubay, biya la dhexgala lagu fadhiistay, intaasoo dhanba shakiyay geliyaan. Macnaha maanta waxaan insha Allah aan ku dadaalaynaa waxyaalaha mashkuuka ah dadka ay ka shakiyaan inaan ka hadalno. Waxaan dhib keenaynin qofka dhegtiisa hadduu isiga shubo daawo soo sooman, soonkiis ma furaayo, ma furmaayo. Ishuu isiga shubay, soonka ma furmaayo. Laakiin sanka hadduu isiga shubo, daakhilku u dhacaya sanka, soonka markaas waa furmaya. Waxaan dhib keenaynin indhakuul, dhib ma keenaayo. Soo sooman oo indhaha kuushay dhib ma keenaayo. Waxaan dhib keenaynin oo kale subag uu marsaday, jirkiisu subag marsaday, dhib ma keenaayo. Waxaa kaloon dhib keenaynin qofka haddii cantuuftiisa uu laqo, liqitaankaas soonka ma ku furmaayo. Waxaa kaloon ku furmaynin soonka qofka haddii asoosan is ogeyn uu cuno mase uu cabo, halmaan uu u yeelo, soonkiis ma halaabaayo. Saas oo kale asoo suxuurtay ee afkiis waxaa ku haray raashina ku harharay, wou luqluqooday, laakiin kama uuna baabi'in. Markii waagu bari kadib ayuu liqay asoosan ogolayn, soonkiisa ma furmaayo. Laakiin hadduu kas u reebo, u reebo caliyadii uu ku reebto, kas uu u reebo, waagi markuu bari u liqo, soonkiis markaas waa halaabayaa. Wuu istoobay, dhiigaa ka yimid, soonkiis ma buraayo. Wuu isdalaandalay, dhiigaa ka yimid, soonkiis ma buraayo. Laakiin haddii dhiiggaas ka yimid uu keenaayo inuu ducfi ka dhasho, uu tabar beelo, uu nuglaado, mariilkii asbaabta u furi jiray soonka oo kale uu noqdo, qof mariil ahoo nuglaadi hadduu noqdo, markaas soonkiis waa halaabaya. Dhiigbax hadduu ku dhaco, mise wuu isdalaan, wuu istoobay, toobinkiia ku halaabay, si daran u dhiig baxay, markaas soonku iska furay mar hadduu daciifo. Waxaa kaloon dhib keenaynin inuu raashin dhadhamiyo, dhib ma keenaayo hadduusan liqin. Waxaa kaloon dhib keenaynin hadduu xanjir ruugo, hadduusan liqin uu iska ilaaliyo, dhib ma keenaayo. Laakiin wax kastoo laga shakinaayo waa in laga fogaadaa, in laga fogaadaa wa. Waxaa kaloo aan soonka uusan ku halaabaynin qofka asoo janaabo qaba waagu u baryey, salaadiya dhalatay, janaabuu qabaa, soonkiis ma halaabaayo. Sharad waxaa ahaa soonka qofka inuu daahir yahay. Daahirkaas waa inuu xeel ka daahir yahay, waa ma ogiye. Hadduu janaaba uu qabo, soonkiis waa ansaxayaa. Hadduusan ku xeel dheeraanin weyseqaadka, macnaa wuu weysaysanayaa, sanki iyo biyihii, sankii iyo afkiiyo biyaha iska mariyey, laakiin mubaalaga kuma uun samaynin, kuma xeel dheeraanin, waa iska mariyey, waa mariyey un bes, saasay ku tageen. Soonkii ma buraayo. Laakiin hadduu ku mubaalaqoodo, uu ku xeel dheeraado, uu gadaal u jiido aaryada, soonki waa halaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay nin saxaabi ula dardaarmay, uu yidhi: Asbiq alwuduu'a wa baaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Weysada ku xeel dheerow inaad sooman tahay ma ogiye, laakiin haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraanin. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo soonka buraynin uusan ku buraynin qofka haddii uu dhankoodo haweenaydiisa, uusan mana keenin uu dhankoodo, dhankooshadaasu weysada ma ku burayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidu Caaisha weriday, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yuqabilu bacda nisaa'ihi bacda aswaajihi wahuwa saa'im, huma daxikat huma tadxaku, markaasay qosashay zawjaadkiisa mid ka mid ah rasuulka. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aydan can Caaishata radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rakhasa fi lqublati lishaykhi wahuwa saa'imun wanahaa can ishaabi wahuwa saa'im. Midka sooman oo dhallinyarada ah rasuulku waa ka reebay inuu dhankoodo islaantiisa, waayeelkana wuu ogolaaday. Maxaa yeele waayeelka wuu hanan karaa. Ashaykhu yamliku irbahu washaabu yufsidu sawmahu, rawaahu lbayhaqiy. Qof waayeelka ah farjigiisa wuu hanan karaa, wuu iska reebi karaa, laakiin qof dhallinyarada ah haddii loo fasaxo inuu dhankoodo, inuu taraara xalisa, meel kastaa ay ka imaanayso, ay dunuub ka imaanayso, waa laga hortagay. Liannahu hadda fiiri mithaal, waxaa la reebay zinadii waa xaaraam, waxaa la reebay dhankooshadiyaa la reebay, waxaa la reebay daymadii ayaa la reebay xaaraanta ah. Waa derbi dheer lagu wareejinaya xaaraanta, wa xijaaba looga dhigaya. Haddii shahwadiis ay dhaqaaqayso yuun u dhowaaninba, yuun u dhowaaninoo dhankooshada iyo tataabashadiyo bannaanka ha ka maro. Toobankii waxaan idhi ma dhibaa, dhib ma keenayaan idhi. Ana nabiya sala allahu alayh, Ibni Cabaas waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ixtajama wahuwa muxrimun waxtajama wahuwa saa'im. Nabaga asoo soomanna wuu istoobay, asoo xaj xarmanna wuu istoobay. Rawaahuma Albukhaari, labadaba, labada kelmadoodba Bukhaari ayaa weriyey. Waxaa jira xadiis dhahayaa jiray afdara alxaajimu walmaxjuum, kii la toobay iyo kii wax toobay way afureen. Kaa asaga ah waa mansuukh, waxaa nasakhay gadaal dambe rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo sooman inuu istoobay ayaa nasakhday. Waa la istoobi karaa. Qofka hadduu yahay qof cuntaynaayo, asoo afku cunto ku hayo, hadduu fajriga ku dhasho oo fajriga uu hubsado, wuu iska soo tuura wixii afka ku hay, waa tuurayaa, inta kalena waa ay ku tagta, waa la ogol yahay. Ayib, taas waa la ogol yahay. Laakiin asagoo fajriga u jeedo intaan dambe hadduu sii liqo, soonkii waa furmaya. Hadda suxuurkii in dib loo dhigo ayaa sunnay ayaan wax badan soo nidhi. Raashinkan afka uu ku hayo, qaarna uu liqay, qaarna uu soo tufay, maxaa u dhexeeya? In yara u dhexaysay. Suxuurta waa saas oo kale, wakti u dhexayn karo waa wakti aada u gaaban, wakti aada u gaaban wa. Suxuurta waa in la daahiyaa, afurkana la dedejiyaa. Rasuulku waxaa ka sugnaaday xadiida uu Bukhaari weriyey: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadka kuma zuulin khayr, kama zuulin, kama zuulayaan intayba ay dedejinayaan afurka. Riwaayad kale waxay ku daraysaa wa akharu suxuur, suxuurtaba intay daahinayaan. Laakiin kana aada u sii xoog badan oo waxaa aada loo ogol yahay in afurka la dedejiyo, in afurka la dejiyo ayaa aada loo ogol yahay. Kan in suxuurta dib loo dhiga dhahaya xooga yaraysa siil rabi maaha, liannahu waxaa laga yaabaa inuu shaki ku dhaco ayaa laga yaabaa. Didinja afurta, afurka in la dedejiyo ayaa aada u sii muhiimsan. Qofka hadduu soomay, qaala calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana axadukum saa'ima falyufdir calaa tamrin walam yajid wain lam yajid tamra facala almaa fa inahu dahuurun. Qofka sooman ha ku afuro timir hadduu helayo waay, Hadduusan helayn, biyaha ku afuro, biyaha ayaa nadaafad badanba. Hadda suxuuraa hadda ka sheekaynay, maxaan idhi? In suxuurta la daahiyo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu walow bijurcati min maa. Suxuurta walow kabashi biya kolay tahay, haddii haddana ay sii yar tahay, hal xaba timira kolay tahay haddana. Qaala calayhi salaatu wasalaam: nicma suxuuru lmar'i attamra. Waxaa nicmo badnaaday mu'minka suxuurtiisa oo tamara. Tamarta ayadana saas oo kale ay fadli badan tahay. Suxuurta in la kala geeyo, macnaha suxuurta waxay kala geen u tahay, ay farqi u tahay baynana wa bayna sawmi ahlilkitaab. Qaala calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna sawmina wa sawmi ahlilkitaab aglatu suxuur. Soonkayna haddaan muslimiin nahay, muslimiin haddaan nahay, soonkayna iyo soonka ahlu kitaabka waxaa u dhexeeya suxuurta cunitaankeeda udhexaysa bes. Ahlu kitaabka ayaga suxuur ma cuni jirin, laakiin anaga suxuurta waa cunaa, soo maaha? Waa noola jideeyey. Waayahay, qofku markuu sooman yahay waxaa loo baahan yahay inuu iska dhaafo aflagaadada, caayda inuu iska dhaafaa la rabaa. Ama hadduusan iska dhaafin aflagaado iyo caay iyo xan iyo been iyo hadduu isticmaalayo, bilaashi baahi u dilaysaa. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuur walcamala bihi falaysa lilahi xaajatun min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkan ka tegin hadalka beenta ah iyo hadalkaas beenta in lagu dhaqmo, qofkan ka tegin, falaysa lilahi xaaja, al waxba kuma falaayo qofkaas inuu isgaajaysiiyo, bilaashayna gaajada u dilin, raashinna ma cuni karo, maca daalika ajar ma leh. Xadiidkan waa saxiix, Bukhaari ayaa weriyey, Bukhaari ayaa weriyey. Waxaa kaloo jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam soo kale uu sheegay, uu yidhi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadash, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Alla muxuu badan yahay qof sooman soonkiisa baahi maahaan wax kale uusan ka dheefaynin. Alla muxuu badan yahay qof habeen istaagay, istaaggiisa aan ka dheefaynin soo jeed ma ogey. Rawaahu Nasaa'i. Xadiidkan Nasa ayaa weriyey. Soonka la sheegaayo ma aha un in raashinka laga haro un ma aha, waa in raashinka laga haraa, wixii lagaa rabay oo dhan aad ka hartaa, beenta ay kow ka tahay, xanta, namiimada ay ku jiraan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laysa asiyaamu min alakli waashurbi, inama asiyaamu alsawmu can allagwi waalrafathi, fain saabaka axadun wajahila calayka faqul inii saa'imun. Rawaahu alxaakim. Qofka inuu ka haro cuntada keliya soon ma aha. Xaqiiqatan in cuntada iyo cabitaanka laga haro waa soon, laakiin waa in lagu daraa hadalka laaqiga oo beenta, namiimada, waa in layska dhaafaa, dhaafitaankan ayagaas lagu daraa. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii adoo sooman qof uu kugu xadgudbo, waxaad ku tidhaahdaa: ana waa soomanahay niyo, ana waa soomanahay ku dheh. Qofka waxaan nidhi qubayska soon ma halleeyo. Qof ayaa kululaaday, biyuu isku shubay, waa yeeli karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo sooman ayuu ka qubaystay janaabo, janaabaa ku qubaystay, janaabo ayuu ka qubaystay. Kaana rasuulullaahi sala kan waxaa jiray asoo kululaaday nabiga inuu biyo isku shushubay, taan waa dhacday, xadiid saxiixa intaa ku soo arooray. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yudrikuhu alfajru junuban fii ramadaana min gayri xulmin fayagtasilu wayasuumu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada u dhalanaysay asoo junuba, weliba junuban min ahlihi, waa riwaayad kale sheegayso, ahalkiisoo janaab ka ah oo ka junubay oo janaabo ka galay jimaac iyo wixii la mid ah. Waa un jimaace, waa xaaskiise. Markaasuu qubaysanayay markii salaadu ay dhalato kadib, markaasuu dadkana uu tushinayey.
Xadiidkaas waxaa laga qaadanayaa qubayska inuusan dhib keenaynin haba yaraatee, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo janaabo qaba ayuu sii soonnaa, markaas kadibu qubaystay. Ilaa markuu fajriga u dhashay, fajriga dhalashadiisa xukmu soomuu qabay. Fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Xuduuddaas ayada ah ilaa fajirka uu dhasho xuduud waa. Fajirka hadduu dhasho wix ka dambeeyo xukmu soonuu qaba. Naba asoo xukmu soon qaba ayuu qubaystay. Kaana calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta haddana waqtiga Ramadaanka waxaa la rabaa Qur'aanka iyo sadaqadaba in la badsado. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi bilkhayr, wa kaana ajwada maa yakuunu fi shahri Ramadaan. Ina Jibriila calayhi salaam kaana yalqaahu fi kulli sanatin fi Ramadaan xataa yansikha, ilaa uu Qur'aanka dhammeeyo. Qur'aanka u meerin jiray, Qur'aanka yuu u meerin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa mid aad u deeq badan. Fa idaa laqiyahu Jibriilu kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Rawahu Albukhaari. Markuu Jibriil la kulmayo uu la kulmo, wuxuu ahaa mid aad u deeq badan, dabeesha oo degdegayso kasii degdegad badan, xagga khayrka u degdega. Waxaa kaloo sunnaa waqtiga la sooman yahay in la ictikaafo, laa siyamaa fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambe in la ictikaafo. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, xadiid min Caaisha radiallahu canha, Caaisha xadiid uu ka sugnaaday, waxay leedahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal, huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Rawahu Albukhaari. Rasuulka al wuxuu ahaa mid ictikaafa Ramadaanka 10-kiisa dambe, mid ictikaafo ayuu ahaa ilaa Al uu oofsaday. Markuu Al oofsadayna waxaa bedelay xaasaskiisaa bedelayo ictikaafayey, xaasaskiisaas ictikaafayey. Waayahay, Ramadaankii waa dhammaaday, xukunkiisa ayaa sii haray. Maxaa haray? Qof qada lagu yeeshaa haray. Hadduu fiyow yahay, bacda Ramadaan ayuu soomayaa. Wuu dhintayba, wuu xanuunsaday fii Ramadaan, wuu iska afuray, kadib uu dhintay. Goormuu dhintay? Intaanba intuusan quudinin mise uusan soomin. Xukunkiis waa kan: man maata wa calayhi siyaamu shahrin falyudcim canhu makaana kulli yowmin miskiinan. Qofaa xanuunsaday, Ramadaankii yaa soo galay, waa soo xanuunsan, Ramadaankii soo galay, xoogaa waa roonaade, owqaad uu soomi karo ayaa lasoo dhaafay, kadib uu dhintay. Awqaad uu soomi karo, soonfur oo kale uu fiyoowaa, soonfur bishii ka dambaysayna wuu geeriyooday. Intii yareed uu soomi lahaa uusan soomin ayaa waxay u keenaysaa inuu calaa yoom laga dhiibo, in calaa yoom laga dhiibo miskiin quudintiisa, miskiin quudintiisa laga dhiibo. Ama hadduusan suurtagalsaninba, fii aakhiri shahri buu dhintay, wuu xanuunsanaa, wakti uu qadleeyo ma soo marin, maba laguleba. Waqti uu qadle hadduuna soo marin maba lagu leh, ma lagu leh. Ee xukunka wuxuu yahay marka haddii uu soonkii uu dhaafo, haddii uu soonkii dhaafo, uusan soomin, uusan quudinin, isagoo xoogaa roonaaday kadibna uu dhinto, waa un laga quudinaya, lagama soomaayo. Waa un laga quudinaya, lagama soomaayo. Bacdu culamaa iftoonaysan waa jirtaa in laga soomayo dhehayso, laakiin Cabdullahi bin Cumar baa fiiri xadiidkan, atharkan, fatwa liibni Cumar: kaana idaa su'ila can irajuli yamuutu calayhi sawmun min Ramadaana ow nadrun yaquulu: laa yasuumu axadun can axadin, walaakin tasadaquu canhu min maalihi lisawmi Likulli miskiin, likulli yowmin miskiinan. Rawaahu lbayhaqiy. Cabdullahi bin Cumar ibn Khadaab ayaa la weydiiyey qofa, waxaa la yidhi soon ka tegey qadlihiisa asoo gudi karo ayuu ka tegey, wuu dhintay, qadlihiyaa lagu yeeshay, see la yeelaa? Markaasuu yidhi: laa yasuumu axadun can axadin, walaakin tasadaquu canhu min maalihi. Maalkiisa sadaqa ka bixiya, calaa yowm mut ha laga bixiya ma ogiya, lagama soomi karo, lagama soomi karo. Qaar waxaa jiro bacdulculamaa dhahay waa laga soomi karaa, oo riwaayado kale ayaa jiro soonka fasaxay oo suumi can ummika iyo lafda oo saasoo kale ayaa jiro. Qofka marka haddii uuna suurtagalsanin inuu qadeeyo maba laga rababa, laakiin markuu suurtagalsado inuu qadeeyo, markii uu soonka ka baxay kadib waxoogaa fiyoowaaday, kadib waa lagu soo noqday, markaasuu dhintay, intuu fiyoowaa waa gudi karay sow maaha, markaasuu iska daayay, kaas oo kale waa laga rabaa. Calaa yoom waxaa laga dhiibaa fidya laga dhiibaya. Waxyaalaha soonka aad u buriya waxaa ka mid ah, weliba kafaaro keena, jimaaca ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid, nin ayaa u yimid, xadiis uu Bukhaari weriyey, ninaa u yimid, markaasuu yidhi: halagtu yaa rasuulallah, rasuulallah, waan halaagsamay. Markaasuu rasuulku yidhi: maa ahlakak, maxaa ku halaajiyey? Wuxuu waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im, islaanteedan u galmado yidhi anoo sooman. Rasuulku wuxuu yidhi: hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, naf aad xorayso ma heli kartaa? Ninkii wuxuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi haddana: hal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriirta ma soomi kartaa? Qaala laa, wuxuu yidhi ma soomi karo. Wuxuu yidhi haddana: hal tajidu idcaama 60 miskiina, 60 miskiin quudintooda ma heli kartaa oo halkii miskiinba mud la siiyo? Qaala laa, wuxuu yidhi maya. Qaala haddana wuxuu yidhi ninkii raawiga wuxuu yidhi: famakatha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu nagaaduu iska aamusay, ninkin meeshu iska fadhiistay. Waqti ay xaalad ay sidaa tahay, nabigu waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam weel timira oo buuxa oo 60 shood qaada, 60 mud qaada ayaa loo keenay. Markaasuu rasuulku yidhi: ayna saa'ilu, aawi ninkii hadda wax is-su-aalayay? Markaasuu ninkii istaagay: anaa yaa rasuul Allah. Wuxuu yidhi: qaado ee sadaqayso, iska bixi. Ninkii wuxuu yidhi: calaa afqara mini yaa rasuul Allah, wuxuu dad aniga iga daran man siiya rasuul Allow, qof iga daran mayaan siiya? Marka haa ayaa jawaabtu ahayd, haa ma uuna sugin. Wuxuu yidhi: fawallaahi maa bayna laabatayhaa ahlu beytin afqara min ahli beyti. Wuxuu yidhi Madiino labadeeda qar waxay lahayd laba carashi, laba dalcada, labada gees ay kaga yaaleen. Labadan qalcadood dhexdood oo Madiino ku taalo, qof ciddayda, reer ciddayda ka baahi badan ma jiro, anaab u baahan u micnaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u qoslay. Fadaxka nabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa badad anyaabuhu, ilaa nabaga wuxuu qoslay ilaa ay micidiisu ay muuqdaan. Markaasuu yidhi: idcamhu ahlak, reerkaaga sii. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ee weriyey. Reerkaaga sii. Hadda aawi kafaaradii? Aaway? Waa lagugu leeyahay miyaa? Mise waxay ku fasireen culimmadu ninkan waxaa nabaga ayaa ka kafaara guday, kafaara gudkiina ciddiis ayaa layidhi ha cunaano. Nabaga ka kafaara guday, ninka isaga waxba waa waayey. Xukunka waa sidaasoo soonka burintiisa, burinta ugu daran waa midka ku bura jimaac, kafaaro ayaa lagu yeeshaa. Kafaaradu waa saddex darajo. Awalan, odon xure ayaa laleeyahay. Hadduu waayo 60 miskiin waxaa maya, hadduu waayo xureyntii waxaa leeyahay 2 bilood soon, 60 maalmood soon. Hadda hal maalin unbay joogtay soonkaa leeyahay, 60 maalmood soonaa laleeyahay. Waa waaye, waxaa leeyahay 60 miskiin quudi, saasaa laleeyahay. Ma sahlana soonka hadduu ku buro jimaac, hadduu ku buro inta kalaa roon oo waxaa laga rabaa soonka hadduu ka qadlaawo uu cunta waxaasuu isticmaalo iyo biyo inuu gudaa laga rabaa. Laakiin hadduu isticmaalo jimaac, hadduu isticmaalo, waxaa laga rabaa kafaar intaa la eg. Intan saxana Ilaah naga aqbalo, intan qaladna Ilaah naga dhaafo. Cafwan, cafwan, xikmatulmuxaadara aan dhaafnay, xikmatulmuxaadara, cafwan.
Can Jaabir bini Samura, Jaabir bini Samura waxaa laga wariyey rasuulka Alle oo dhahaaya: lamaa kaanat layaalii tubcathu, lamaa kaanat layaalii tubcathu ubcathu, lamaa kaana layaali ubcathu, maalintii la ii soo saarayay uun ku cusbaa risaaladu, wuxuu yidhi: maa marartu bishajarin walaa xajarin walaa madarin ilaa qaala assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Dhagaxa haddaan maro, geed haddaan maro, wuxuu idhahayay assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Xadiidka waxaa weriyey Muslim ayaa weriyey. Dhagaxa haddaan maro assalaamu calaykum wuu idhahay buu yidhi, dhagaxaas haddaan maro. Anas bin Maalik waxaa laga wariyey rasuulka Ale inuu yidhi: maalintii Quraysh ay aada ii dhibtay, ay dhib i gaadhsiiyeen, waxaan imid, wuxuu nabigu fuulay Jabalu Xira asoo murgoon, aada u murgoon. Markaasuu Jibriil u yimid, wuxuu yidhi: dhibka lagugu sameeyey ma aragtaa? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: ma ku tusaa, ma ku tusaa waxa ku qanciyey, ma ku tusaa? Markaasuu yidhi: itus. Wuxuu yidhi: udcu tilka shajara, geeddaas balwac. Fadacaahaa fa jaa'at tajuru curuuqaha, geeddii uu wacay, markaasuu i timid iyadoo ay jiidayso farqaheeda, xidgaheeda ay dhulku jiidayso. Markaasuu yidhi haddana: amar si ha noqoto, meesheeda ha tagto. Amaruu siiyey, way noqotay. Farajacad faqaala: maa ubaalii maa sunica bii bacdu, maanta wix ka dambeeya wix dhib ahoo la ii geysto, wuxuu yidhi, ma waaba yeelaayo. Meesha waxaa ka muuqata rasuulka calayhi salaatu wasalaam geed inay ajiibtay, intuu wacay ay ajiibtay, ay u timid. Geed ayaa warkiisa rasuulka warkiisa yeelay. Adiga maxaa kaa reebay? Amarkuu ku siiyo, wuxuu ku amro waa inaad yeeshaa. Na la yidhaaho Yacya bini Murra, Yacla bini Murra waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: kuntu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabag ayaan la jirnay buu yidhi, nabag ayaan la jiray. Waxaan degnay dhulaan degnay oo ay ku taalo geedo badan ay leeyihiin, geedo badan dhul laxan tegay. Markaasuu rasuulku igu yidhi: idhab ilaa tilka shajaratayni, ordaygii labadaas geed u tag. Labadii geedaan u tagay, waxaad ku tiraa kolkoor, wuxuu yidhi: idhab ilaa tilka shajaratayni faqul lahumaa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ya'murukumaa an tajtamicaa. Fadahabtu ilayhima. Labadaa geed u tago, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Alle wuxuu idin farayaa inaad kulantaan ku dheh. Waan u tegey, labadii geed way kulmeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay kulmeen, nabigu waa uu tegey, xaaji qadawul xaaji yuu lahaa, xaajadiisuu soo gutay. Markaasuu yidhi haddana u tagoo inay kala tagaan amar. Waa u tegey, way kala tageen. Idhab faqul lahumaa iftariqaa, faqultu lahumaa kadaalika faftaraqaa. Labadii geedna sidii oo kalan yeelay, way kala tageen. Meesha waxaa ka muuqata rasuulka Alle waxaa ajiibay geedaa ajiibay geedo. Geeda hadday ajiibeen, adigu banu aadana oo rasuul laguu soo diray inaad ajiibto maxaa kaa reebaaya? Wax kaa reeba wownacanaad. Intaan saxnay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intaan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.